Iyadoo maanta ay tahay maalintii ku asdaysnayd xuska nabadda ee adduunyada, ayaa maanta si weyn loogu xusay magaalada Laascaanood. Jaamacadda Nugaal ee magaalada ayaa lagu qabtay kulan ay soo qabanqaabisay hay-adda Waybir oo looga hadlayay nabadda iyo doorka ay ku leedahay dhalinyarada gobolka Sool, xilligana ay tahay xilli muhiim ay tahay in arrimahan laga xuso laguna soo celceliyo. Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud Janagale oo ah mas-uulka hay-adda ayaa isagu ka hadlay muhiimadda ay nabaddu u leedahay guud ahaan dhulka Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool.
Nabaddu waa shay muhiim ah, waa wax nooluhu ku wada nool yahay. In la helo deganaansho ku filan qofka, qoyska, deegaanka iyo dadkaba oo xasiloon. Nabaddu waxaa gundhig u ah ama maamaha muhiimka waxaa weye nabad baa naas la nuuga leh.
Waxaan maxay doonaya inaan ka hadlo nabadda. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Wybir oo trainingkan qabanaysa ku saabsan nabadda. Sidoo kale waxaan doonayaa in maxay inaan u hambalyeeyo dhammaan dadka nabadda, peace makerska oo ka shaqeeya nabadda, maadaama ay tahay 21-ka Sebtembar, World Peace Day. Nabaddu waa shay aada iyo aada u qaaliya oo qof kasta oo nool iyo noolo kasta wuu u baahan yahay.
Si nabad loo helo, waxaa loo baahan yahay in dadkaasu ii sheegeen aada loogu wacyigeliyo, in bulshada in lagu wacyigeliyo qodobada nabadda muhiimka u ah, khaas ahaan in dee bulshada wixii hubka dhigista lagu sameynaya hubka lagaga dhigo ama wixii khalkhal nabadda gelinaya laga qabto. Kaloo nabaddu siyaabo fara badan bay bulshada u saameysaa. Haddii hadda khilaafaad uu jiro dhanka deegaanka, khaas ahaan marka colaado fara badan ay jiraan, colaadahaasoo kale waxaa la rabaa in la xaliyo oo ii sheega ay u kacaan dadka deegaanka kasoo jeeda ama aqoon-yahanadooda.
Waxaan adduunkan dad baa ku dhaqan nabaddu ay ka fadhiisanayso. Marka waxaa la doonayaa dadkan in la mashquuliyo, qayb waxbarashaha lagu mashquuliyo, qayb ciyaaraha lagu mashquuliyo, qaybba waxa lagu mashquuliyo. Dadka haddii la kala mashquuliyo, waxaa fiican, waxaa laasim ah in la helaya nabad. Laakiin haddii dadka aan la kala mashquulin, wax nabada la heli maayo. Pointiga labaad ee nabad lagu helayo ama deegaankeenanba ka jirta, waxaa fiican in kitaabka Ilaahay lagu dhaqmo.
Marka nabaddu waa shay aada muhiima. Haddaan ka hadlo waxyaalaha keeni kara nabad la'aanta kale, haddaad special usoo qaato Soomaalida, waa meesha ugu xun oo micnaha ay dagaaladu kusoo laalaabtaan. Waxaa keenaysa ama base ah aqoon la'aanta. Marka waxaan lagu xallin karaa in dadka laga dhigo dad dhisan oo academic ahaan u dhisan oo waayo fahmi kara nolosha muhiimadeeda.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.